Markii hore waxaan go'aansaday inaan gabdhaha Marooko guursado.
Haye.
Laakiin markaan dib u jalleecay hablaheenna Soomaaliyeed, dhaqankooda, akhlaaqdooda, xishoodkooda, deganaantooda ee salaada inoo kacay wax inoo kariyaan, waxaan go'aansaday inaan go'aankayga hore ku taagnaado oon Marooko guursado. Idinkaydii taalaa. Adeer Cabdi muxuu la ooyayaa? Ku dhacay?
Jacayl baa ku dhacay inankii.
Oo adeer Cabdi, yaad jeclaatay?
Macalin, ilaa hadda ma garanayo cidaan jecelahay.
Oo maastaamihii jacaylkaad isku aragtay?
Laakiin waan iska shakiyey uun. Habeen oo dhan ma seexanayo, xataa anoon moobil iyo wax kale isticmaalay oonan wax shaqaana haynin ayuun baan hurdadii iskala ahay.
Adeer, jacayl kuma hayo ee duhurkii ayaad seexataa.
Tag! Inta suqray duhur walbay seexso danahaygii seejisay ayaa tii jacayl baa haya. Anigii baa iska shakiye.
Ardayey, muxuu looyayaa Cabdi?
Macalin, xaaskiisii baa ka tagtay.
Ariidhii moobilkaaga anaa xalinayo la hadlaye. Xabiibi, waa Cabdiye, maanad ii soo laabanayn?
Waaryaa, kijada toban koob soo qaado.
Haye.
Koobkaad hayso dhulka ku dhufo.
Haye xabiibi, wakaa.
Koobkaa jabay ma laga yaabaa inuu soo noqdo? Waa maya, soo maaha? Haddaba sidaasoo kale aan ka ahay.
Xabiibi, koobku muu jabin, caag ayuu ahaa.
Haddaan kuu soo noqonaya beerka lagugu dhufay.
Kac, waatan kuu timee. Soomaalay, labadaa anigaa xaliye, xaaskayga hadlay keeno. Ardayey, muxuu looyayaa Cabdi?
Macalin, xaaskiisii baa ka tagtay.
Ariidhii moobilkaaga anaa xalinayo la hadlaye. Xabiibi, waa Cabdiye, maanad ii soo laabanayn?
Waaryaa, kijada toban koob soo qaado.
Haye.
Koobkaad hayso dhulka ku dhufo.
Haye xabiibi, wakaa.
Koobkaa jabay ma laga yaabaa inuu soo noqdo? Waa maya, soo maaha? Haddaba sidaasoo kale aan ka ahay.
Xabiibi, koobku muu jabin, caag ayuu ahaa.
Haddaan kuu soo noqonaya beerka lagugu dhufay.
Kac, waatan kuu timee. Soomaalay, labadaa anigaa xaliye, xaaskayga hadlay keeno. Waayo dee.
Alla xabiibi, anigii adeega sida iga fur albaabka.
Oro wiilkaygii uga fur hooyada, caajis baa ay hayee.
Aabba, aniguba waan caajisaysanahay, iga daa, ma furi kara albaabka eh.
Gabadhaydii, orod hooyada ka fur, anigii wiilkaygaba caajis baan hayee.
Aabo, labadiinaba aniga inaga daran, xataa kor uma kici kara caajis dartii.
Dhammaantiin waan wara daalanahay ee orodka aad gurigii hooyadaa waan ku furaye.
Anigaa dhibka dhan iskugu wacan, furihii albaabka waxaan ku wataa boorsada. Caajis dartii waxaan ka waagsaday intaa soo saaraya furaha.
Markaa macalin, maxaa laguu soo xidhay?
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhintay saaxiibkay aabihii. Kadib dadkii tacsida joogay dhan way aamusnaayeen, laakiin keligay ayaa ooyiyey. Way yaabanaayeen dadku, ilayn aabahay muu dhimanaya. Kadib meydka ayaa u adkaysan waayey oohintaydii. Intuu soo kacay ayuu igu idhi, "Ma aniga dartay ayaad u qiiroonaysaa?" Annaba ma naxee, waxaan ku idhi, "Miyaanad arkayn basal baa laygu ag jarjarayaaye?" Ee hadduu idigu idhaahdo ma dartii buu ooyi, haa dhaha.
Haye macalin.
Suqri Cabdi, macalinka muxuu leeyahay?
Basashu koowe. Ma ilowday maalintan casharka garan weynay ee aad na dishay?
Suqri Cabdi, fasaxatii.
Macamil, kusoo dhawow Asal Dental Clinic. Wuxuu ku hayaa ilka dhaqis, ilka xiris, ilka furis, wax alaal ilka wax walba ilka u baahan tahay.
Wixii faahfaahinay intaa dheer nagala soo xidhi lambarka ah 0633825425.
Arday, gabadh baan soo shukaansanayaaye.
Yes.
Kaalay ii raaca, waan naxsanaya.
Oo macalin, xaaskaagiina?
Adeer, anaa fikrad soo degey, ina marsha istaaga.
Dumaashi.
Iska bara, waa ardaydaydii.
Xabiibi, guriga hooyaan tegay oon la joogaa.
Waryaan ma ku intee joogtaa?
Xabiibi, guriga hooyaan tegay oon la joogaa.
Waryaa, beenta maxaad ku filaysaa? Hooyadan waa inay la joogeen. Bisinka, war maxaa kugu dhacay?
Adeer Cabdow, hee, wax dhintay ma dhuuso, arinaga keena.